Munaasabad ballaadhan oo ay ka soo qayb galeen boqolaal haween iyo dhalinyaro iskugu jira ayaa habeenkii xalay urur siyaasadeedka Gurmad ay ku qabteen Hotel Ramad oo ku yaala magaalada Burco. Munaasabadan oo ay soo agaasimeen urur siyaasadeedka Gurmad oo ka mid ah ururada dhowaan lagaga dhawaaqay Somaliland ayaa waxa ay u muuqatay mid madaxda ururkaasi ay ku soo bandhigayeen siyaasadda ururkan ee ku wajahan haweenka iyo dhalinyarada. Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Gurmad Nuur Faarax Xirsi ayaa ku dheeraaday maruu la hadlayay dhalinyaradaasi iyo haweenka halka ay diinta Islaamka iyo dhaqanka Somaliland ay dhigeen haweenka iyo dhalinyarada, isagoo walaacna ka muujiyey in dhammaan ururada dhigiisa ah ee lagaga dhawaaqay Somaliland ay hal magaalo kaga dhawaaqaan dhammaan, iyadoo ay jiraan buuri gobollada dalka fursadna ay u haysteen in ururadu ay goobo kala duwan kaga dhawaaqaan ururadooda.
Waxaa la yidhi ururkan dee Burco lagaga dhawaaqay, soo saa ma ahayn? Markii aanu Hargeysa kala nimi aanu ku nidhi dee anaan Hargeysa oo caasimadii kaga dhawaaqin, waxaanu doonaynay runtii inaanu Burco u helin aan doonayn, inaanu Togdheer u helin aan doonayn, waayo suurtagal ma aha 15 urur in la sameeyey oo 15-kaba Hargeysa lagaga dhawaaqo, dalku meel meel kalama hayn. Waxaan isleeyahay dhowr goor horena waan tilmaameen, waxaan rajaynayaa inaan noqdo ninka ugu da'yara Somaliland madaxdeeda u tartamay insha Allah. Dumarka waxaan qabaa haddii la eego dhaqankeenna wanaagsan iyo haddii la eego caqiidadeenna toosan, intaba inay yihiin lafdhabarta mujtamaceenna inay yihiin. Ma ahayn dhaqankeennu wuxuu ahaa ninku inanku hadduu 18 gaadho, inantuna 18 gaadho, inay ahaayeen mas-uuliyad kaamila inay mujtamaca dhexdiisa ku lahaayeen. Inanku 18 hadduu gaadho wuxuu ahaa nin dagaalama, wuxuu ahaa nin sahamiya, wuxuu ahaa nin dhaqa, wuxuu ahaa nin nolol ka fikira, wuxuu ahaa ma nin caddaada waxa uu yahay. Bahaluul iyo nin raga ku yahay waa la kala garan jiray 18 maalintu joogo.
Gudoomiye ku-xigeenka ku-meelgaadhka ah ee ururkan Muuse Carab Dugsiye iyo weliba xogayaha ku-meelgaadhka ah ee ururkan Gurmad Axmed Barkhad Cige ayaa iyaguna goobtaasi ka soo jeediyey hadallo ku wajahan da'yar, kuwaasoo intooda badani ay ku qotomeen siyaasadda iyo weliba tacliinta. Munaasabadan ayaa iyaduna waxaa hadallo ka soo jeediyey haween iyo dhalinyaro uu damac siyaasadeed oo mustaqbalka dhowaahi uu ka muuqday.
Anuu aad baaban ugu farxayba, waxaaba doonaya hadduu guulaysto inaan wasiirka waxbarashada noqdo sida Samsam oo kale.
Kule waynu ku wada cusubnahay, dhammaantiin waynu ku wada cusubna. Dee awal hore meel siyaasad lagu soo hadal qaado maynaan iman jirin. Waxa weeyaan aniga caawa way igu horeyso meel madal siyaasadeed lagu hayo caawa.
Madaxda urur siyaasadeedkan Gurmad oo maalintii shalay soo gaadhay gudaha magaalada Burco kana soo kici timay dhinaca magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh ayaa waxay nuxurka safarkooda ku sifeeyeen mid ay xafiisyo kala duwan kaga furanayaan gobolada iyo degmooyinka Somaliland.